Magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Australia waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey guushii xisbiga Wadani uu ka gaadhay doorashooyinka isku sidkana ee 13-kii Noofembar Somaliland ka dhacay, laguna doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali oo Cabdi. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalka Australia, kuwa caasimadda Vienna iyo kuwa laamaha gobolada, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Australia iyo marti sharaf kale oo aada u badan oo lagu casumay. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Xamse Soofe, Muriid Qaadiro, Maxamuud Maxamed Sharmaarka Caalin iyo Axmed Xasan. Waxaana xafladdaasi intii ay socotay hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani ee waddanka Australia ay ugu horeeyaan guddoomiyaha magaalada Vienna Cali Abakor, afhayeenka xisbiga Wadani Mubaarak Yuusuf Tahar, xogayaha xisbiga Wadani Siciid Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socday gobolada Australia oo ay ka mid ahaayeen Naasir Xiis Daawuud, Ayaan Cali Xasan.
Iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leeyahay xafladda ku soo dhawaada. Aynu ugu mahadnaqayno dhammaan ciddii ka qayb qaadatay doorashadii ka dhacday dalkeena Somaliland ee uu ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cali. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan wafdida xisbiga ee gobollada dalka Austria inooga timi. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada gamco furan. Halkan waxaa kale kusoo dhaweynayaa xoghayaha waddanka Austria iyo afhayeenka iyo dhammaan guddidan oo halkan inoo joogta.
In dhammaan taageerayaashii halganka adag soo galay muddada dheer iyagana aynu halkan uga mahadnaqno. Mar saddexaadka, haddii Ilahay raalli ka ahday, inaan u ducayno madaxweynaha cusub ee la doortay inuu Ilahay xilka ku asturo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ee doorashadii dhammaatay, waxaan rajaynaynaa in dhammaan si guud looga wada shaqeeyo walaalnimo, Somalilaannimo.
Mahad celinayaa laanta xisbiga Wadani ee Fiyaano oo soo qabanqaabisay xafladan oo ah xafladdii dabaaldega guusha xisbiga Wadani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, inta mucaaradka ah, intii dooratay, intii aan dooranin, kulligood waan u mahad celinayaa. Siyaasadda ayuunbaa ina dhex taalla oo inoo samaysay xisbi muxaafida iyo xisbi mucaarad ah. Gebi ahaanba waxaynu nahay reer Somaliland. Madaxweynihii xilka ka degay waxaan leeyahay, oon weliba anagu habroodaagahay, waxaan leeyahay ducan kugu sabootinay. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, Ilaahay xilka culus ee aad qaaday, xilka culus ee aad qaaday, Ilaahay ha kugu asturo.
Munaasabadda aynu ugu talagalnay madaxweynaha cusub ee lixaad ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi, waxaan leeyahay xilkaa loo doortay Allaha ku asturo. Madaxweynihii horena waan sabootiyeynaa ee doorashada quruxda badanna inoo qabtay.
Anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo xisbiga Waddani taageeray, kii lacag ku taageeray iyo kii cod ku taageerayba. Sidoo kale aan isagana bogaadinayaa madaxweynihii xilka ka digay maadaama doorashada uu qaabilay. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo.
Somaliland waa mid, Somalilandna waa ugu horeysa, Somalilandna ha noolaato. Waxaan idinka codsanayaa inaanan ku talax tegin waxyaalahaan social media ka aragno iyo inaan aanu ka waantoono sidii aanu waddankeenii u dhisi lahayn, dowladdeennana cusub u taageeri lahayn. Waxaan kale halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Cali.
Waxaan u mahadnaqaynaa ummadda reer Somaliland oo ka qayb qaadatay xafladdaas si doorashadaas sidii mudnayd ee wanaagsaneed ee u dhacday. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hirgeliyey inay doorashadanu ka qabsoonto waddanka waqti xasaasi. Intaa marka laga yimaado, waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha hadda xilka loo dhaarin doono 13-ka bisha soo socota hadduu Ilaahay idhaa. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay xilka ugu idmaday ha kuu fududeeyo.
Dadkeena halkan jooga, hadday tahay qurbajoog iyo qurbajoogba, waxay naga tegay hadallo badan oo delqaaf ah. Hadda waa laga soo gudbay doorashadii, dhammaanteenba waxaynu nahay Somaliland.
Marka kale waxaan doonayay inaynu xaggan aynu u sii ducayno madaxweynaha xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xaalad adag waddanka ka soo saaray. Waxaa kaloo isagana duca iyo aynu siinaynaa iyo talooyin maanta madaxweynaha cusub ee qarankani doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii in badan buu waddanka isaguba abaal soo gashaday. Maanta de guul baynu keennay, guusha muddo badan baynu usoo halgamaynay.
Horta waxay noo qabsantay doorasho aad iyo aad u qurux badan oo daafaha caalamka waxa weeyaan wada saamaysay. Waxaynu adduunka tusnay in la tartamo, la xifaaltamo, marka dambana laysku hambaliyo. Waxaana laga helaa uun Somaliland baa laga helaa.
Maanta de waxaynu ka soo qayb galnay hambalyadii madaxweynaha. Waxaa kaloo jirta dee dagaal badan oo ay doorashadu laga soo galay baa jirta, si wanaagsanna waa u dhammaatay. Ilaahay waxaanu leenahay, madaxweyne, xilkaad qabatay Allah kugu asturo.
Caawa waxa weeyaan aniga magacayga waa laydiin sheegay, xusbigii laga helay baanan ahaa, haddana waan ku faraxsanahay, waan idin hambalyaynayaa. Bahday baa qaadatay kursiga, anna keligii maan lahayn. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Madaxweynaheenna hore ee isna xilka ka degayana waxaan leenahay halkii aadna soo gaadhsiisay waad ku mahadsan tahay doorashada aad qabatay. Qarankeenaa guulaystay, waxaa guulaystay dadkii dadweynihii codeeyey ayaa iyagana loo baahan yahay in aad loogu mahadnaqo.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, aad baan u salaamaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay waafajiyo inuu ummadda isku keeno oo uu ka dhigo ummad walaala ah oo ku midowda isbeddelka Somaliland u codaysay, inuu ka dhabeeyo oo uu matalo ummaddaa dhan ee dooratay isbeddelkaasaynu insha Allahu tacaala.
Waa hambalyo leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland ee isbeddelkan iminka gacanteeda ku keentay. Si sahlan baynagu doorka doorashada ummadda Somaliland u dareertay, iyadoo dadweyne caalamka iyo adduunkuba isnu daawanayo.
Maanta waxaa guulaystay ma aha xisbiga Wadani, waxaa guulaystay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaysatay.
Madaxweynaha la doortay waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Aw Cali. Waxaa kaloo aan halkan ku sabootiyayaa madaxweynihii xilka ka degay ee labada doorasho ee isisaarkaa qabtay.
Horta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne hore iyo madaxweynihii dambe, siday u wada qoslayeen ma daawanayseen? Ma daawanayseen? Kani waa Garxajis, kani waa Habaara, waad soo sababtood waaban soo kanaa kuwa habaryara ma laha, waa siyaasadda. Waxaan halkan uga ducaynaya anigu labada madaxweyne. Muuse Biixi wixii uu qabtay Ilaahay miisaanka xasanaadka abtaa kugu daro, wixii aad qarribtayna Rabbiga casaawajalle ha kaa oo ha kaa dhaafo. Cabdiraxmaanna waxa leeyahay, adigana waanu kuu ducaynaynaayo, war Ilaahay gaal iyo muslimba ha kuu sakhro. Waanu ognahay annagu inaan ku degdegahayn, qofka siiladda keenaysaa la eega.
Waxaan leeyahay halkan waxaan ku hambalyaynaynaa labada madaxweyne, madaxweynihii xilka hayay iyo madaxweynaha iminka madaxweynenimada ku wareegay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu ku hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee aad u wareejisay xilka. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusubna Allaha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo baan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo mahadsan. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo maalintii aanu xilka nimi oo doorashada 4 bilood ka hadhsanaayeen, annagoo og in wakhtigu kooban yahay, wakhtiga aanu haysanna hawsha baaxad lelana sugayso, waa maalintii lasoo magacaabay hoggaankaygan cusub, inkastoo dee xubno ay jireen ilaa 2015-kii xisbiga la soo shaqaynaya. Waxaanu awood saarnay inaanu dhisno xisbiga, u dhisno aasaaskiisii oonu ka soo kicinna halkii uu taagnaa.
Tan iyo markii uu Xirsi Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga, uu yimi, waxaa ku dhacay isbeddel weyn xisbiga oo laamihii dibadda hadday tay isagiyo Xooqiyo Khadar oon halkan uga mahad celinayo, dhammaan dhallinyaradii nala shaqaysay, ducaqabayaashii anigu aan hormoodka u ahaa, raggaygii ahaa, garabkayga taagnaa, si gaara baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii nagu matalayay Ustri ee doorashada ka qayb galay ee biyo culusta ka soo daray, maydh ilaa maydh gaadhay. Waa u mahadnaqayaa iyo magaca Ustri kor u qaaday oo Siciid Cawsle ugu mudan yahay, waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa isagana xubin aad u firfircoon, Yaasiin Dhoola Case, oo isaguna qabanqaabo weyn waddankii ka muujiyey. Waxaan u hayaa xubnihii xisbiga ilaa gobol ilaa ka gobol intii shaqada ugu muhiimsan soo qaadatay, 82 kaadh oo xubinnimada. Madaxweyne, waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inaad noqoto hogaamiye guulaystay, hogaamiye. Madaxda kale ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan waa u mahad celinaya.
Gebagabadii xafladdaasi waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani halkaasi shahaado sharaf ku maamuusay dhowr xubnood oo uu ka mid ahaa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani ee waddanka Austriya, Cabdirasaaq Cali Xasan, kuwaas oo lagu guddoonsiiyey howlkarnimadii iyo shaqo wanaaggii ay muujiyeen intii uu socday ololihii doorashooyinka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.